طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى darsigeena maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa si guud ka waran aynu uga warramayno dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay intii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo bilaabi doonaa alxawaadith almakiya qabla albictha, dhacdooyinkii Maka ka dhacay intii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la soo dirin ee rasuulka aan laga dhigin. 11 dhacdaynu ka sheegi. Waxaynu ku xigsiin doonaa alxawaadith almakiya bacda albictha, dhacdooyinkii magaalada Maka ka dhacay intii nebiga nebi laga dhigay kadib calayhi salaatu wasalaam. Darsigeena intaasu ku saabsanaan doonaa. Berrina insha Allah waxaynu qaadan doonaa alxawaadith almadaniya, dhacdooyinkii dhacay 10kii sanno ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay magaalada Madiina, oona dhacdooyinkii ugu muhiimsanaaya. Haddaynu ku horeyno alxawaadith almakiya qabla albictha, intii rasuulka aan rasuulba laga dhigin dhacdooyinkii dhacay, 11 dhacdoyn ka soo qaadan doonaa oo qaar badan aynu soo marnay aynu dul maraynaa. Waxaa ugu horeeya dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhashay caamulfiil, sanadkii maroodiga. 50 habeen buu ka dambeeyey wakhtiga maroodigu uu soo weeraray magaalada Maka. Maalin Isniina, bishii Rabiicul Awal 12keedii, siday culimmadu u badan yihiin, ayaa rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Kadib waa uu koray, waanu barbaaray. Aabbihii intaanu dhalanin ka hor ayuu geeriyooday. Saa daraaddeed uur ku hadh ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Agoonnimadana meesha ugu xeesha dheer waa inuu qofku uur ku hadh noqdo oo isagoo caloosha hooyadii ku jira aabbihii uu geeriyoodo oo uu dhinto. Dhacdada saddexaad waa radaacatuhu fii Bani Sacd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadii markay naaska siisay kadib waxaa la wareegay Xaliimatu Sacdiya. Marka saddex dumaraa nebiga calayhi salaatu wasalaam naasnuujiyey. Mid waa hooyadii, midna waa Thuwayba oo addoon Abulahab uu lahaa ahayd, adeerkii Abulahab, isaga iyo Xamse ayay naasnuujisay. Kadib waxaa la wareegtay gabadh la odhan jiray Xaliimatu Sacdiya. Qolo reer Banu Sacdiya oo Hawaasin qabiilkaa ka soo jeeda ayaa la wareegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam naasnuujintiisa. Labadii sano halkaasuu kusoo qaatay rasuulku. Dhacdada afraad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo halkaa jooga oo ilaa 4 jir meelahaasa, markay labadii sano u dhammaadeen bay soo celisay. Kadib haddana waxay jeclaatay barakooyinka ay aragtay daraaddeed in 2 sano oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam ay hayso. Dib bay ula noqotay. Rasuulku 4 jira oo ari eegaya, oo ciyaal yarar markaa ari la eegaya, ayaa Malaku Jibriil iyo ay u yimaadeen. Dabeedna rasuulka waa tii laabtiisa la jeexay. Waxaa laga soo saaray markaa inta shaydaanku qofka uu ka waswaasiyo, si korriinka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noqdo korriin saafiya oo shaydaanku dheef aanu ku lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadii laabtiisa laba jeer baa la jeexay. Maray waa markan, marna waa Leylatul Israa. Maadaama oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo waaweyn uu soo arkayey, jannadii iyo naartii iyo malaa'igtii uu soo arkayey, qalbigiisa waxaa loo diyaargaraynayey inuu howlaha iska xijin karo. Dhacdada shanaad waa geeridii hooyadii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu 6 jir ahaa ayaa hooyadii ay geeriyootay. Meesha Abwaa la yidhaahdo ayaa lagu aasay oo Maka iyo Madiine u dhexaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay xaggaa Madiine geysay si uu markaa awowgii abtiyaashii uu usoo arko. Halkaasay ku dhimatay. Dhacdada lixaad waa geeridii awowgii. Awowgii baa kafaalo qaaday markii hooyadii dhimatay. Markuu nebigu 8 jir ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa awowgiina uu dhintay. Dhacdada toddobaad waxaa la wareegay nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib ayaa la wareegay. Sababta uu la wareegana waxay ahayd Abu Taalib iyo nebiga aabihii baa isku bah ahaa. Dabeedna korriinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kafaalo qaadashadii isagaa la wareegay. Dhacdada sideedaad, nebigu markuu 12 jir gaadhay safar ayaa u raacay adeerkii xaggaa iyo Shaam. Meel dhexa markay marayaan baa nin raahiba oo Baxiiraa la odhan jiray baa kasoo horbaxay. Wuxuu ihi: "Wiilka nebigii aakhiru zamaanka soo baxaya weeyaan. Qolyihii reer Shaam hadday arkaana way dili doonaane, dib u celi." "Maxaad ku garatay?" buu yidhi. Oo wuxuu yidhi: "Geeduhuna way u sujuudayeen, daruurna way hadhaynaysay, dhabarkana shaambadii nebinimada ayuu ku leeyahay, ee celi, yaan la dilin." Dhacdada sagaalaad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar labaad buu haddana Shaam safar ugu baxay isagoo 25 jira. Xoolo ay Khadiija lahayd baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kusoo ganacsanayey.
Waxaana ka dhexeeyey isagii Khadiija heshiiska loo yaqaano fiqiga almudaaraba, oo ah inuu qofna xoogga la yimaado, qofna xoolaha la yimaado. Rasuulkuna xooggiisu la yimid, Khadiijana xoolaheedii la timid. Heshiiskaasi ayaa dhex maray. Shaam labadaa jeer baa nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa. Dhulka Shaam uu u baxay. Tabuuk baa ugu dhoweyd, oo markaasi dagaalkii Tabuuk uu ku dhowaaday. Markaa dhacdada toddobaad ee tobnaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu safarkaa ka soo noqday, wiil ay Khadiija markaa addoon u ahaayo Maysaro la odhan jiray baa raacay. Dhaqan wanaaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu Khadiija uga warramay. Dabeedna Khadiija iyo nebiga ayaa isguursaday calayhi salaatu wasalaam isagoo 25 jira, iyadana culimmadu waxay u badan yihiin 40 jir inay ahayd. Dhacdada 11aad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu 35 jir gaadhay, waxa uu ka qayb qaatay dhismihii Kacbada. Kacbada ayaa daad baa markaa soo galay, daadkiibaa dumiyey. Waxaa la isla afkartay markaa in la dhiso. Qolyihii reer Maka waxay idhahdeen, xoolaheenna inta xalaasha ayuun baynu ku dhisaynaa, ribo iyo gabadhi jidhkeed waxay ka ganacsatay ka qaadatay iyo waxa weyn ka daynaynaa, xoolaheenna xalaashaynu ku dhisaynaa. Dabadeedna way dhiseen. Iminka sidan ay u dhisan tahay ee Xijru Ismaaciil aanu Kacbadu wada gaadhsiisnayn, sidaasay ka dhigeenoo xoolaha intii xalaasha ahayd baa u gaari weyday Kacbada inay dhammaanteed ay wada dhisaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 35 jir buu ahaa, uuna kala qayb galay hawsha iyadaana, waa uu ka qayb qaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo dhagaxaanta ayaabuu qaaday oo uu guri. Intaas waa dhacdooyinkii intaanu nebiga noqonin. Haddaynu usoo gudubno alxawaadith almakiya bacda albictha, dhacdooyinkii dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu nebiga noqday. Dhacdada koobaad waa nusuululwaxyi, oo waxyigii inuu kusoo dego. Markuu 40 jir noqday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ayaa isagoo qaaru Xiraa iskaga cibaadaysanayo oo halkaa iska jooga ayaa malaku Jibriil baa u yimid. Cunaha ayuu qabtay oo akhri buu ku yidhi. Waxba ma akhriyo buu yidhi. Akhri buu ku yidhi. Waxba ma akhriyo. Mar saddexaadkii markuu yidhi waxba ma akhriyo, ayaa wuxuu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaa aayadood baa ugu horreeyey Qur-aanka wax soo dega. Waanaad arkaysaayo waxay ka hadlayaan akhriska iyo qoraalka iyo aqoonta iyo cilmiga. Saa daraaddeed diinta Islaamku waa diinu alqiraa'ati waalkitaabati waalcilmi, waa diintii akhriska iyo qoraalka iyo cilmiga. Way nagu dhiirigelinaysaa diinta Islaamku. Rasuulku isagoo gariiraya oo cabsanaya ayaa Khadiijo uu kusoo noqday, idada idada isagoo leh, laqad khashiitu calaa nafsii, naftaydii baabanu cabsaday buu yidhi. Khadiija way dejisay markaa, waxay ku tidhi: kallaa wallah laa yukhsiika allahu abadan, Ilaahay ku dullayn maayo, ku hoojin maayo, maxaa yeelay qof wanaagsan baa tahay, dadka masaakiintaad garab siisaa, ka agoonka aad wanaajisaa, qaraabadaad xidhiidhisaa. Wanaagyadii rasuulka ayay uga warrantay. Kadibna waxay u geysay nin ay ilmaadeer ahaayeen oo beri hore Kristan noqday oo kutubtaa hore wax ka akhriyi jiray oo la odhan jiray Waraqat bnu Nawfal. Markuu rasuulku uga warramay wixii uu arkay, wuxuu yidhi: ciddaa kuu timid waa malaggii uu iman jiray Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, adigana nebi baa lagaa dhigayaa. Dabeedna uu calaacalayo, wuxuu yidhi: yaa laytanii akuunu fiiha jadacan id yukhrijuka qowmuk, alla tolkaa markay ku saarayaan wiil dhallinyara maan ahaado oon kuu gargaari lahay. Nebigu wuxu uhi: awa mukhrijiyahum, oo miyaa lay saaraya? Wuxuu yidhi: nacam, lam yaati axadun bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudi. Qof adiga oo kale ahi oo nebi oo kale ahi waxa aad la timid lama imanin, ilaa hadduu la yimidna waa laga saaray waddankiisi, waana la colaadiyey. Waraqa bnu Nowfal isaguu rumeeyey, rasuulkuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada baynu ku arkay Waraqata bnu Nowfal. Wax yar kadib isagoo odaygaasuu iska dhintay. Dacwaddu waxa ay gashay markaa xaalad siriya. 3 sano dacwaddu sir bay ku socotay, dacwadda Islaamka hal qof oo gaali ma ogin. Waxaa intaa ka horreysay 20 maalmood markii rasuulku uu nebi ahaa ayaa shayaadiintiiba waxaa lagu tuuray xidigo fara badan. Way soo cawdeen, waxay u yimaadeen Ibliis. Ibliisna waad garanaysaano suu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, badaha bad ka mid a ayaa carshigiisa iyo kursigiisu uu yaallaa, halkaasuu ka soo diraa ciidanka ina luminaya ee markaasi waxa weeyaan darrabishka samaynaya. Way u tageen, waxay idhahdeen: Ibliisow, samadii meelihii aanu fadhiisan jirnay ma fadhiisan karayno, xidiga ayaa naftii lanagaga qaaday oo lanagu laynaya. Ibliis wuxuu: waxbaa soo kordhay, arrin baa soo kordhay, dhulka taga oo soo baadha oo soo ogaada waxaa soo kordhay wuxuu yahay. Waata Ilaahay uu kaga warramayo fi suurati aljin: wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Meelaanu fadhiisan jirnay bay idhahdeen, aanu ka soo dhegaysan jirnay hadalka malaa'igtu ay ku hadlayaan, say faalayaasha day ugu sheegaan. Maanta laakiin ninkii isku fadhiistaa xidigtaasaa la tegaysa bay idhahdeen. Qoladii xagga Maka kusoo wajahnaa waxay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aan akhriyaya oo tukanaya. Ibliis baa lagu noqday, hawshaasaanu soo aragnay bay yidhahdeen, wixii soo kordhay waa waxaasuu yidhi, hawshaasaa soo kordhay.
Waa markii markaa 20 cisho ka soo wareegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xogaabaa waxyigu ka yar kala go'ay. Muddo kadib ayaa haddana isagoo lugeynaya ayaa loo dhawaaqayo, hareeraha ayuu eego, waxba uu arki waayey. Xagga sare u eego, wuxuu arkay malagii qaaru Xiraa ay isku arkeen markii hore cunaha ku qabtay oo cirka iyo dhulka dhexdiisa fadhiya ayuu haddana arkay. Nebigu haddana jilbuhu u dhacay. Mar labaad buu soo noqday isagoo leh hala idado. Khadiijuu ku soo noqday. Mar walba Khadiija waa ay dejinaysaa, nafteeda iyo maalkeedana way u huraysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo halka la yidhaahdo ina waraa'a kulli rajulin cadiim imra'atun cadiima, nin weyn oo caalamka soo maray gabadh weyn baa ka dambeysay, iyadaa dejinaysay, iyadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam garab taagnayd. Waxaa soo degay haddana yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir. Shanta aayadood baa soo degay oo nebiga lagu farayo inuu dacwadda dadka gaadhsiiyo. Dacwaddu markaasi intaa saddexdii sano ugu horreysay si sira ayuu ku socotay, qof lagu kalsoon yahay uunbaa loo sheegay, laakiin gaalada lama maqashiinaynin. Abubakar baa ugu horreeyey xagga ragga xorta cid soo islaamta, dumarka Khadiija ugu horreysay, ciyaalka Cali bn Abi Taalib baa ugu horreeyey, addoommada Zayd bnu Xaaritha ugu horreeyey. Qof waliba qofku ku kalsoon yahay wuu u bandhigayey, markuu islaamana isqari baa la odhanayay. Waxaa lagu shiri jiray meel loo yaqaanay Daarul Arqam ibna Abil Arqam. Ninkaasi nin reer Bani Makhzuuma ayuu ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam doorashada uu doortay guriga lagu shirayaa inuu noqdo gurigaasina waxaa ka muuqatay bisayl siyaasadeed baa ka muuqday oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sameynayay. Ninkani horta meesha gurigiisu uu ku yaalay waxay ahayd meel zaxmad badan oo inta badan dadku ay joogaan. Marka cidda halkaa tagta lagama shakiyeynin, dadkan faraha badan ee meesha yimid unbaa la moodayay. Oo qodobka koobaad. Oo qodobka labaad, ninkan reer Banu Makhzuum buu ka soo jeeday. Reer Banu Haashim oo nebiga qabiilkiisa ah iyo reer Banu Makhzuumna xafiiltan baa ka dhexeeyey inta badan, oo wanaagyada way u tartami jireen. Marka cidna ismay odhanaynin Nebi Maxamed reer Banu Makhzuum baa soo dhoweyn doona, cidna ismay lahayn. Ya waxyaaba qofka looga baahan yahay inuu eego, bulsho qabaayil u dhisan ayay ahaayeen dee Carabtu san imika aynu nahay. Marka intaa in adeerka aad tihiin haddaad ag joogto waxba ma soo kordhinaysa, waa inaad dacwaddaada aad fogeyso. Rasuulku halkaasuu saldhig ka dhigtay. Ciddii markaasi islaamka wixii qur-aanka soo dega halkaasa saxaabada loogu sheegayey, salaada halkaasaa loogu barayey, halkaasaa warka lagu kala qaadanayey, laakiin sir bay ahayd. 3 sannadood bay dacwaddu sir ahayd. Abubakar wuxuu soo sabab u noqday inay soo islaamaan saxaabo waaweyn oo ka mid ah 10-ka saxaabiya jannada loogu bishaareeyey, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Dalxa iyo saxaabo badan, Zubayr iyo ayuu sabab u noqday. 3 sano markay dhammaadeen ayaa rasuulka waxaa kusoo degtay fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin. Waxa weeyaan warka caddee oo islaamnimada muuji ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Buurta Safa ayuu fuulay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna wuxuu u yeedhay dhammaan Quraysh oo dhan buu u yeedhay, qabaa'ilkoogi buu u kala yeedhay, way isku soo wada urureen. Wuxuu yidhi waxaad ka warrantaan buurtan gadaasheeda haddaan idhaahdo waxa soo socda cadow, ma iga rumaysan lahayd? Waxay dhahdeen haa, waayo weliga ayaa laadoo been sheegay kumanaan arag, maa jarrabna calayka ilaa sidqan, runun baanu kugu tijaabin, wax beena kugumanaan arag. Fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid buuri, Ilaahay cadaabkiisaan idinka degayaaye rumeeya. Haddaba waa markii Abulahab uu yidhi tabban laka saa'ira alyowm alihada jamactana, khasaara dushaada ha aha, waxaana iskugu kaaga yeedhay. Tabbat yada abilahabin wa tab ayaa soo degtay oo inuu naar gelaya ayaa la tilmaamay. Wixii intaa ka dambeeyey dacwaddii waxay noqotay mid la muujiyo oo si fiican loo muujiyay noqotay. Gaaladii waxay bilaabeen gacanka hadal, maadaama xujadii lagaga adag yahay oo qur-aankaaba de ku filnaa qofka qur-aanka lagu akhriyo uu islaami. Saa daraaddeed ba waxay dhahdeen qur-aankan hoos ha loo akhriyo, ciyaalkayaga iyo dumarkayaga iyana maqlin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaato ayay u geysteen, saxaabadana dhibaato ayay u geysteen, laakiin dhibaatada saxaabada ay u geysteen baa badnayd. Qofku haddii uu qabiil adag ka soo jeedo inta badan kumay dhacaynin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib ayaa isaga ilaalinayay. Way u yimaadeen, waxay dhahdeen Abu Taalib oo inankan yar naga qabo. Abu Taalib uu yimid, wuxuu yidhi adeer dee tolkaa way kaa cabanayaan, maa sidan ka daysid? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa i faray, kamana daynayo, sidaasaanaan ku wadaya, annagu kugu garab taaganahay buuri. Isaga way ka quusteen. Abubakar iyo de raggaasi qabiil adag bay ka soo jeedeen, inta badan laguma dhacaynin. Cidda marka aadka ay u dhibaateynayaan waxay ahaayeen dadka aan reer Maka ahayn, aan Maka u dhalanin, ee ama addoommo ahaa, ee qof addoon ahaan uu haystay, ama de meelo kaleba ka yimid. Dadka markii ugu horreysayba la dilay waxaa ka mid ahaa Aalu Yaasir oo iyagu Yaman ka yimid oo la cadaabi jiray. Sumaya waa gabadhii ugu horreysay ee islaamka dartii loo dilo. Abujahal baa markaasi dilay. Ninkeediibana xoogaa kadib buu iska dhintay. Saxaabada adugu dhibaatadii way ku adkaatay. Bilaal nin buu addoon u ahaa, Umayat bnu Khalaf lo odhan jiray, dhagax buu laabta ka saari jiray isagoo qaawan meeshaa kulaylka badan aad aragteena Maka.
Saxaabadii nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sanadkii shanaad hijrooda halkaa xabashida waxaa lagu sheegay boqor aan agtiisa cidna lagu dulmiyin, marka halkaa u wareega buu yidhi. Qaybtii hore bishii Rajab bay baxeen, qaybtii labaadna bishii Shawaal ayaa ay baxeen oo xaggaasay tageen markaa dhulka xabashida. Dhulka xabashida waqtigaa marka waxaa la isku odhan jiray intan iminka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Etoobiya iminka intaa ay yihiin baa ardul xabasho la odhan jiray. Marka xaggan Zeylac bay ka soo degeen, masaajidkii qiblateynku ilaa iminka seeskiisii yaraba sii muuqda baa la idhahdaa. Halkanay ka yimaadeen, isagii bay u yimaadeen. Waxaa laga soo daba diray niman Camar ibnulcaas iyo nin kale ayaa laga soo daba diray oo gaaladii ay ka soo daba direen, waayo waxaa laga baqanaya saldhig labaad dacwaddu inay samaysato. Ka carar laga cararaya gaalada oo keliyana may ahayn waxaa xabashada loo tegayay in dacwadda saldhig labaad loo sameeyo. Haddii halkan maki ay shaqayn weydo lagu wareego ayaa iyaduna xikmadaha ka mid ahayd. Kadib laba nin baa laga soo daba diray, hadiyaday soo qaadeen kuwii welibana xabashada ugu jeclaayana. Waxaa la yidhi tolkaybaa dhulkiina yimid, waa niman markaa diintayda aflagaadeeyo ka baxay, inaad na siisaan baanu doonayna. Najaashi wuxuu yidhi bal akhriya, maxaad diintan aad wadaan maxay ahayd? Jacfar baa markaa u hadlay. Jacfar wuxuu akhriyey suuratu Maryam bilowgeeda, kaaf haya cayn saad, si gaar uu doortay intaa nin caqli badan oo aqoon badan ahaa bay tilmaamaysa. Waayo aayadahaas waxay ka warramayaan Nabiyullaahi Ciise iyo Maryam iyo Nebi Zakariya iyo waana Najaashi iyo dadkan lala hadlayaan waa dad Kristana. Marka suuradda markii lagu akhriyey way ooyeen, garhkoogii baa qooyey, ilmadii ay qoysay. Dabadeedna wuxuu yidhi dhulkayga meel allaala meesha doontaan baad maraysaan, cid idinla hadli karta ma jirto. Maalinkii labaad ba haddana Camar ibn Caas baa usoo fikiray, markaasuu yidhi maantana adhaxda jaraya nimankana sug, soo tii hore kamay bixin, tan maanta ka bixi maayaan. Najaashi buu yimid, wuxuu yidhi Najaashiyow, Nebi Ciise Ilaah baad idinku ka aaminsantihiin, bacar nimankan waxay ka aaminsan yihiin weydiiya. Saxaabadii dib bay u tashadeen, waar maxaynu nidhahnaa? Waxay idhahdeen wallaahi Ilaahay intuu yidhi dhaafin mayno, inuu addoon Ilaahay ahaa rasuul Ilaahayna ahaa dhaafin mayno, waxay doonayaan ha sameeyaan. Waa loo yimidoo waxaa la yidhi Najaashi baa yidhi maxaad ka rumaysantihiin? Addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay iyo ruuxdii Ilaahay inuu ahaa baanu ka rumaysanna. Dabeedna suuradda Maryam buu akhriyey, wuxuu yidhi intii Ilaahay uu sheegay maydaan dhaafinin, meesha doontaan mara, idinkuna ay dhaafa. Waa la soo eriye kuweena. Marka waxaa dhacday mar dhexe rasuulku calayhi salaatu wasalaam kacbada isagoo jooga suuratu Najmi buu akhriyey. Dabadeedna suuratu Najmi aakhirkeeda waa la sujuudaa, sujuuddaasaa nebigii iyo saxaabadii sujuudeen, gaaladiina si ay ka noqotayba iyaguna way sujuudeen. Saxaabadii halkaa tagtayba waxaa lagu yidhi qolyihii gaalada ahaa reer Maka wayba islaameen, iska soo noqda. Qaar baa soo noqday, dhexda markay socdaan ay kusoo dhowaadeen magaaladii ayay maqleen inay been tahay, in noqotay iyo in Maka iska soo gashayba waa ay yeesheen. Sanadkii lixaad markii la gaadhay waxaa soo islaamay Xamza ibni Cabdilmutalib. Waxaa loo sheegay in Abujahal uu nebiga dhibaateeyey, inankuu adeerka u ahaa, uu xanaaqayo biru sitay intuu soo qaadu madaxa kaga garaacay, ayuu anaaba islaamay, bal wax iga qaad Abujahalow. Sidii buu kusoo islaamay isagu. Nebigu Ilaahay buu baryay, wuxuu Ilaahayow labadaa nin Cumar ibn Khataab iyo Abujahal islaamka midkood ku xooji. Ducadii baa Ilaahay aqbalay, Cumar baa isaguna soo islaamay. Markuu Cumar soo islaamay, Xamsana uu soo islaamay, xoogaa muslimiintu awood bay yeesheen oo sidii hore ee loogu soo dhiiranaa looguma dhiiranin. Sanadkii tobnaad markii la gaadhay, intaan sanadkaa tobnaad la gaadhin, nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwaddii marka la arkay inay fidayso, ay faafayso, baa waxaa go'aan lagu gaadhay reer Banu Haashim in Qurayshta kale ay go'doon la geliyo, xisaar iqtisaadi ijtimaaci, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba in la takooro. Waxaa la reer Banu Haashim cidna yayna wax u guurinin, cidna yayna wax ka guursanin, cidiyayna waxba ka iibinin, cidna yayna waxba ka iibsanin. Dabadeedna magaaladii Maka markii da laga wada goostay, xanuun nafsaaniya waddanka ugu dhacay marka ummaddu kaa wada goosato sooma, waxay ku heshiiyeen iyagu inay is urursadaanoo meel yaroo Abu Taalib uu lahay laba buurood dhexdooda hado shicbi la odhan jiray, in shicibkaa yara iska galaan oo isku weheshadaan halkaa iyagu. 3 sannadood baa iskuweerkaa laga hayay iyagana oo go'doonkaas u saarnaa, ilaa ay ku qasbanaadeen inay cunaan geedaha dhirta markaas waxa weyaan caleentooda, oo sida xooluhu ay u dhigaan saalada ay saalo u dhigaan. Aakhirkii waxaa lagu heshiiyey, iyadoon hore nooga soo warranaye, in xisaarkaa la jebiyo. Waa la gooyey, sanadkii tobnaad baa la jebiyey. Wax yar kadib waxaa geeriyooday Abu Taalib. 3 maalmood kadibna waxaa dhimatay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Khadiija. Labadii buurood ee uu ku tiirsanaa rasuulku, xagga dibaddana Abu Taalib buu kaga tiirsanaa, xagga gudahana Khadiija, labadiiba rasuulku waayey calayhi salaatu wasalaam. Sanadka yidhahdaan caamul xusni weeyaan, sanadkii murugada. Rasuulku markii adeerkiina uu dhintay, xaaskiisina ay dhimatay, gaaladii waxay haddana bilaabeen inay ku dhiiradaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo intii hore in ka badan ay rasuulka dhibaateeyaan. Rasuulku Daa'if buu u baxay isagoo doonaya bal halkaa inuu saldhig dacwaddii uga sameeyo, ilaan Maka iminka Naf ma lehe. Qolyihii reer Daa'ifna rasuulka calayhi salaatu wasalaam way dhibaateeyeen, dhagaxaan bay la dhaceen. Waa kii malagii buuruhu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, waa kii ku yidhi labadan buurood ee magaalada Maka hareeraha ka xiga intaba ku garaaco oo halkaa ha ku wada dhintaan. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan rajaynayaa in dhabarkooda Ilaahay ka soo saaro dad muslimiina iska daayo. Magaaladii Maka kuma soo noqon karo oo de waa la ogyahay inuu baxay oo halkaa uu u baxay. Nin markaasi Mucim ibnu Cadiil la odhan jiray oo nin markaa deeqsiya ahaa ayaa magangelye rasuulka siiyey calayhi salaatu wasalaam. Magangelyadiisabuu kusoo galay nebigu magaaladii Maka. Xoogaa markuu joogay, mawsimka marka la gaadho, xajka la gaadho, carab oo dhan baa dee xajka iman jirtay, islaamka ayuu rasuulku kaga dhex baaqi jiray. Yaa ayuha annaas quuluu laa ilaaha illa Allah tuflixu ayuu odhan jiray. 70 nin oo ansaara ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay marka hore 12 nin bay sarkeen. 12kii nin baa islaamnimadii rasuulku u bandhigay, way qaateen. Sanadkii dambe haddana xaj ka yimaadeen 70 nin ilaa 72 iyagoo ah, laba dumar ay ku jiraan. Waxaa heshiis lagu galay inay islaamaan, islamarkaana magaalada Madiina rasuulku u soo wareego, halkaana markaa dacwadda laga faafiyo, maalkooda iyo naftoodana ay islaamka u huraan. Taas lagu heshiiyey. Ta hore waxaa la odhan jiray baycatu alcaqaba aluula, ta dambena baycatu alcaqabati athaniya ayaa la odhan jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa horta Daa'if uu ka yimid isagoo dhibaataysan. Waxaa soo islaamay jin la odhan jiray jinnu nasiibin, qulxiye iyo Axqaaf aakhirkeeda waata lagaga warramayo, waid sarafna ilayka nafran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Halkaasi rasuulka laabqaboojin bay u ahayd. Waxaa loo tilmaamayay qolyihii tolkaa hadday ku beeniyeen, jin caalam kale oo jin la yidhaahdo ayaaba ku rumeeyey. Hadday saxaabada iyagu garaaci jireen oo jirdili jireenna, bal jinkaa ha jirdilaan oo islaamnimada ha ka hor istaagaan. Waa maya, waxba kama qaban karaan sooma? Iyagana waa loogu quusgoynayey. Wax yar kadib alisraa walmicraaj ayaa dhacay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la dheelmiyey si loogu laabqaboojiyo oo dhibaatooyinkan haysta rasuulka calayhi salaatu wasalaam looga dulqaado. Hadday dadkii dhulka deganaa ku beeniyeen, kuwii samada joogay waxa weeyaan way ku rumaysan yihiin. Ambiyadii buu soo arkay, malaa'igtii buu soo arkay, oo jannadii iyo naartii buu soo arkay, oo Ilaahay baa la hadlay, oo shantii salaadood baa lagu soo faral yeelay. Taasina iyaduna laabqaboojin kale ayay ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadaa bayca markay dhaceen, saxaabadaasi uu heshiiskaasi la galay, waxaa rasuulka la amray inuu hijroodo. Gaaladuna halkii ugu adkayd bay gaadheenoo in nebiga la dilo ayaa lagu heshiiyey, welibana cidda dilaysa ay noqoto rag laga soo xulay qabaa'ilka oo dhan. Hadhow reer Bani Haashim cid ay u raacaan dhiigga Nebi Maxamed ha la waayo, qabiil kastaba nin baa laga soo saaray, gacanta hal mar la wada saare. Yaa dilay? Dee intaasoo qabiil baa dilay, wax ka qabta reer Banu Haashimo. Kadib isku weer bay nebiga gurigiisa ka qabteen, waana habeenku baxayaba nebigu calayhi salaatu wasalaam ee hijroonayey. Cali buu sii seexiyey meeshiisii, nimankii oo isku weer gurigii ka hayaa rasuulku soo baxay, ciidunbuu dhakada ka wada saarsaaray iyaga, iska soo dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe rasuulkiiba uu baxay ayuunbaa meesha lagu baraarugay, waa la galay, waaba Cali baa jiifaba meesha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaas ayaa uu kusoo baxay. Hijrada lafteedu way qorshaysnayd, iska baxun mahayn iyo iska dhaqaaqun mahayn. Wata marka hore meesha la tegayo Madiinaha rasuulkuu sii qorsheeyey, saxaabadaana uu la sii heshiiyey. Muscab ibnu Cumayr baa la sii diray, Muscab ibnu Cumayr baa sii wada islaamiyey guryihii iyo reerihii Madiina deganaayoo dhan. Halkaas saasay u habaysnayd. Halkii kalena rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin Cabdillahi ibnu Urayqiid la odhan jiro gaal ahaayo waddada si fiican u yaqaanay baa rasuulku ka haystay. Waa isaga iyo Abubakar iyo ninkaasi. Warka magaalada Maka waxaa u keeni jiray Cabdillahi ibn Abi Bakr, cunadii cabitaankana Asmaa u keeni jirta oo ina Abubakara. Qorshahaasa lagu baxay. God baa markaa lagu heshiiyey in markaasi 3 maalmood halkaa la joogo, kadibna laga dhaqaaqo. Sidii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kusoo baxay. Gaaladii markay maqleen Maxamed baa baxay, saldhig labaad inay dacwaddu samaysato waa laga aad bay uga feejignaayeen iyagu. Waxaa la doonayay dacwadda xoolkeeda yaray ku barbaarayso in lagu gowraco ayaa la doonayay. Waxaa la yidhi ninkii Maxamed soo qabtaa 100 baa la siinayaa geela. Dabadeedna waa la wada diray. Suraaqat ibnu Maalik nin la odhan jiray oo keliya ayaa arkay gaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isagana markuu nebiga in yar u jiro ayaa dhulka uu liqay faraskiisii isagiiba dhulka liqay. Markaasuu yihi, Maxamedow, habaar ida habaartay baa sana ii gala, waan ogahay, Ilaahay ii baray ha iga saaray, anna ballanqaad waxaan kugu qaadaya dhammaan gaalada soo socota inaan ku idhaahdo halkan cidima joogtee. Kadib baa rasuulku Ilaahay u baryey, meeshii buu ka soo baxay, dib buu u noqday. Wuxuu yidhi eriyadan o dhan anaa soo eegayo, waxba idinkama xigaan halkan ayaa uu yidhi. Sidii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiina uu ku soo galay. Berita hore duhurka insha Allah ayaanu inta kalena dhammaystiri doonaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.